Fadlan subscribe page-kanaga oo beelkana furo si aad u hesho wararka aan soo gelinayno si joogto ah, islamarkaana aad ula socotid waxyaabaha ugu dambeeya ee caalamka guud ahaan iyo dowladda. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale. Horey maanaan usoo daynin dhibaatooyinka qaarkood, balse waxaad ila fiirsataa muuqaalkaas. Bal ila fiiri, waa Dayax Dalnuurshe oo la sheegay in ay kolkaa dad kooxii isugu tageen, dhibaatana ay u geysteen, iyadoo ay muuqanaysay dad isaga aada uga tiro badan oo markaa ku goobanaya, islamarkaana nabaro u geysanaya oo maaragtay halkaa dhibaato ugu geysanaya. Inta badan dhaqanka Soomaalidu muusan ahaan jirin in hal qof la isugu tago oo intii la isugu wada tago, iyadoon cidina isweydiinin "War qofkan dee maxaynu isugu tagaynaa?", inay haddana maaragtay la duubo. Laakiin baryahan dambe social mediaha iyo warbaahinta markaad u fiirsato, waxyaabo badan oo la yaabta ayaad arkaysaa. Waxyaabaha soo kordhay waxaa kamid ah qof baa wuxuu arkayaa meel gubanaysa oo masiibo ka dhacday, bedelkii uu ama telefoon wici lahaa oo uu booliis u wici lahaa, ama uu maaragtay dabdemis wici lahaa, ama uu dad kale oo maaragtay waxtar leh u wici lahaa, ama uu intuu isxilqaamo uu isku dayi lahaa mushkuladda inuu wuxuu ka qaban kara ka qabto, dadka badbaadiya, alaab ka badbaadiya, maxay ahayde, isku dayaa inuu isagu xataa intuu biyo iyo maaragtay waxyaabaha waxa lagu damiye dabdemiska loo isticmaalo raadiyo, demiya. Yanihii waxaasoo dhan isagoon qofku samaynin ayaa waxaad arkaysaa qofkii oo intuu muuqaal duubayo wuxuu ku leeyahay: "Halkaas waxaa ka jirta dhibaatadaas, halala soo gaadho barnaamij, halala soo gaadho, hala soo yaaco." Yani eeg, qofkii wax initiative oo intaa ka muhiimsan buu qaban kari lahaa. Marka sidoo kale waxaad arkaysaa dad kooxa oo fara badan oo qof isugu tegaya oo dilaya oo dhibaateynaya, oo dadkii ay daawanayaan oo ay qaar duubayaan, oo maaragtay waa mushkuladaha inagu soo biiray bay kamid tahay. Waana run ahaantii wax laga xumaado weeyaan in inta badan dadka Soomaalida ihi baryahan dambe la arko dadku iyaga oo masiibooyinkii dhacayay intay wax ka qaban lahaayeen oo dadaalkooda ay ka geysan lahaayeen, la arkaya iyagoo iska duubanaya oo maaragtay muuqaal ahaan u duubanaya oo ama views ka raadinaya ama doonaya maaragtay markaa inay ku helaan dad badan oo dheeraad ah oo markaa iyaga pagekooda soo raaca. Waa mushkilad weeyaan. Haddii ka waran qofkii intii aad adiga raadinaysay inaad view hesho ama aad qof maaragtay dadweyne fara badan oo adiga kusoo raaca aad hesho, haddii qof hortaada qudha lagaga jaro oo markaa nafta laga jaro, adiga hadhow maxaa dareemi doontaa? Qise waxaa laga sheekeyn jiray sawirkaas hadda meeshan saaran oo la sheegay in uu ahaa wiil yar oo markaasi gaajo u baktinayay oo gorgorkaa ag taagan uu ag taagnaa, ayaa ninkii sawirka ka qaaday baa la sheegay berigii dambe inuu isu dilay walbahaar. Sababtu maxay ahayd? Waxaa la sheegay inuu ninkaasi yidhi: "Cunugan yar ee xaaladaa ku sugan maalinka waan badbaadin karay, laakiin maanta markaan xasuusto in cunugaa yar uu gorgorkaasi cunay kadib markuu gaajo u baktiyey iyo oon, markaan xasuusto waxaan hiifaa," buu yidhi, "noloshayda. Sidaa daraaddeed," wuxuu yidhi, "waxaan dareemaa in macnaha aan xadgudub ama dhibaato geystay." Macnihii wuxuu ka gaabiyey dhibaato uu wax ka qaban kari lahaa. Marka tii daraaddeed saameyntii ay maskaxdiisa kaga tagtay ayaa la sheegay inuu isu dilay. Marka dadka Soomaalida baryahan dambe way badan yihiin in maaragtay social mediaha uu noqdo goob wax lagu soo tabiyo iyadoo mushkuladii oo dhacaysa la dhex taagan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, iyo guud ahaanba dee ummadda baraha bulshada isticmaasha, haddaad adiga oo xataa ama youtubera ama television u shaqeeya ama barnaamij ka shaqeeya, haddaad mushkulad aragto, mushkuladaas haddaad wax ka qaban karto ka qabo. Haddaad waxba ka qaban karin, adiguna wac adiga aad ciday qusaysa wac. Markaad intaas samayso ee wixii dadaal ahayd samayn karta aad samayso kadib, haddaad wax duubayso markaas waa okay. Laakiin haddii qofku isagoo wax qaban kara, laba qof baa isfeedhaya, labada qof buu kala qaban karaa, waa 10 ruux, 10-ka ruuxba telefoonay la soo baxayan, way duubayan, waxay leeyihin meesha waxaana ka dhacaya. Marka waan waxyaabahaas maaragtay waxyaabaha dhaqankeena hadda ku cusub ee kusoo kordhay wey. Dadkii hore way inagaga wanaagsaneen arrimahaas oo dee maaragtay haddii ay dhibaato dhacayso waxay isku dayi jireen inay mushkuladaha xaliyaan, oo qofku hadduu 10 sano gaadhaba wuxuu ahaa qof mas-uul ah oo wixii mushkulad ah ee levelkiisa ah ama markaa agagaarkiisa ka dhacda xaliyuu ahaa. Hadda laakiin waa 40 jir, mushkulad baa agtiisa maaragtay ka dhacaysa, laba digaag baa agtiisa isku laynaysa, labadan digaagga kale celi bedelku odhan lahaa, telefoon wuxuu la soo baxayaa, telefoonka jeebka ugu jira wuu duubayaa, TikTok buu soo dhigaya, wuxuu leeyahay laba diiq oo maanta halkaa isku laysay. Marka muuqaalkan Dayax Dalnuurshe waxaan uga faa'iidaysanaynaa in dadka Soomaaliyeed oo haddaad aragtaan qof lagu xadgudbayo ama la dhibaataynayo, inaad isku daydaan inaad horta badbaadisaan.
Kadibna inaad isku daydaan inaad ogaataan xogta rasmiga ee jirta maxay tahay. Waxyaabaha kaleynu ku liidano bulsho ahaan waxaa kamid ah in, maxay ahayday, haddii qof aadan aqoonin, oodan weligaa arag, oodan weligaa la tacaamulin, oodan weligaa maaragtay la sheekaysanin, yaa war lagaaga keenaya. Waxaa lagu leeyahay hebel waxaas ka aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa hebelkaasi inuusan ku aqoonin, weligaa uusan kaa fikirin, weligaa uusan kaa hadlin, ilaa hadda uusan ku garanaynin. Qofka Soomaaliga way u fududahay inuu wixii iska aamino oo durbo uu yidhaaho, "Muxuu aniga saa ii leeyahay?" oo durbo uu cadho iyo cuqdad ay gasho. Xataa qofku hadduu kuu keeno waxyaabo markaa adiga aad ku qanci karto oo uu soo duubay, xataa still adiga ma tihid qofka primary informationka helay. Waxaad isweydiin kartaa qofka warkan kuu keenaya adiga muxuu ka helay. Haddii de aad siyaasad siyaasad lagu jiro, iyadoo waa maambo kale oo qofkan kalena ee wax lagaaga keenayaana uu qof xisbi kale u weyn yahay, still inkastoo ay wanaagsan tahay kolkaad ummadda mas-uuliyad u hayso inaad wax walba iska verify garayso, haddana si guud dadka Soomaaliyeed waxaa ku badan in intii war loo keeno qof, warkii isagoon iska shaandhaynin, qofkii isagoon la kulmin, isagoon odhanin maxay ahaydeen niyaho waxaasa la ii keenay, maxaa ka jira, oo laga yaaba inay been noqon lahayd, ayuu qofkii wixii buu ka tallaabo qaaday. Marka hadda ninkaa hadda maxay dhalinyaradu isugu tagtay, waxaa laga yaabaa in war aan isaga kasoo yeedhin ama uusan maaragtay samaynin in dhibaatadaas ugu dhacaysa laga yaabaa. Inkastoona hubin oo aanan baadhin sababta keentay in ninkaas sidaa loo garaaco, haddana oo waxaasoo dadii isugu tagaan, haddana waxyaabaha dhaqanka Soomaalida ka mamnuuca waxaa kamid ah in koox dhan ama dad dhan ay hal qof iskugu tagaan. Hal qof dhowr qodob bay muujinaysaa: xamaaqanimada ama macnaha liidashada dadkan qofka isugu tagaya iyo qofkan la isugu tegayo, dabcan dadnimadiisa. Inta badan qofka haddaad aragto la isugu wada tegayo oo loo maara la-yahay oo la iskugu wada yimid oo kulli cadow la leeyahay, dadnimadaadu markastay korodho, markasta oo cadowgaagu u kordhayo oo sida koronkorada isdul fuulfuulayaan, laanna waxay og yihiin yani qualitygaagay og yihiin. Marka sembry iska shaandheeya wararka laydin keenayo. Haddaad aragtaan dad isugu tegaya, qof ka qabta. Haddaad aragtaan dad isdilaya, sideedaba kala qabta. Wixii mushkiladaheed aragtaan, daawadayaal, isku daya inaad xalisaan ka hor intaydaan duubin eedaan kamarada la soo aadin. Dhaqanka wanaagsan waa sida, ajirna waa laga helaa. Intaan mar kale kulmayna waxaan leenahay Laylatulqadriga Allah ina waafajiyo. Sidaa iyo amaano Allah. Muuqaalkaana runtii muuqaalan aada uga xumaanay uu ahaa, inkasta oo dadkan reactionka iyo waxaas bixiya aanaan ahayn, haddana waxoogaa aad bay noo taabatay arrinkaas, iyadoo Ramadaan lagu jiro, weliba 10kii dambe, maalmihii Laylatulqadriga la raadin lahaa. Muuqaal noocaas oo kale oo social media dhex wareegaya waa falxumo, oo haddana dadkuna ay muslimiin yihiin oo qaarna sooman yihiin, qaarna tahajud ay maaragtay usii socdaan. Sidaa iyo nabadgelya. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leenahay amaana Allah. Fadlan subscribe page-kanaga oo beelkana furo si aad u hesho wararka aan soo gelinayno si joogto ah, islamarkaana aad ula socotid waxyaabaha ugu dambeeya ee caalamka guud ahaan iyo dowladda.